Wafdi culus oo ka mid ah odayaal dhaqameedka Oromiya ah oo ah golihii sanadka ama duqeyda awoodda iyo baawarka dalka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey booqasho rasmiya ku joogay Somaliland ayaa maanta booqday dekada weyn ee Berbera, iyadoo ay si diiran u soo dhaweeyeen maamulka gobolka Saaxil iyo maarayaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo warbixino ku saabsan shaqada dekada Berbera iyo ahmiyadda ay u leedahay ganacsiga mandaqada Geeska Afrika halkaasi ka sheegay.
Raxmaan raxiim. Runtii waan soo dhaweynayaa wafdigan sharafta le ee ka yimid dalka Itoobiya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dekedda. Halkan waxaanu ku haynaa service aad iyo aad u qiimo badan, waanay habboontay markii hore gobolka Oromiya inay yimaadaan halkan si ay indhahooga ugu arkaan shaqada ka socotay ee serviceka Jamhuuriyadda Somaliland ay bixinayso. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, ganacsatadayna gaadhsiiya, waa idin soo dhowaynaynaa, shaqo kastoo wanaagsan waa idiin qabanaynaa. Waddada waad soo aragteen, waa la hagaajinayaa. Waxaanu jecelnahay insha Allah inaa fariintaa qaadaan oo ganacsatada u geysaan.
Oday dhaqameedkii maxaan ku dhahay qoomiyadda Oromiya ee aynu walaanahay baynu soo dhowaynaynaa. Runtii maxaan ku dhahday oday dhaqameedkan waxay martiqaadka ka heleen oday dhaqameedyadeenna ka heleen, iyagaa martiqaadka u fidiyey dhaqanku. Marka annaguna gumco furan baannu ku qaabilay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Waxaanu hadda taagannahay xaruntii ganacsiga ee Geeska Afrika ee alaabtu ka gudbaysay. Waxaanu is leenahay ku soo dhowaada, wixii hadalana dib baynu u dhigan doonnaa.
Dabcanna wafdigan oday dhaqameedka ah oo sheegay in ay talada iyo awoodda Itoobiyadu dhexaadka u ay yihiin ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay soo booqdaan dekada weyn ee magaalada Berbera, iyagoo dhinaca ganacsigana ka hadlay.
Barri kuni bara nagaa nu haa godhu. Nu amma jilli keenya kun as dhufuun duruu ilmaan Somaaliitii fi Oromoon tokkicha, ilmaan hangafaa quxisuudha, ilmaan haadha takkaati, jireenyi keenyas tokkichuma. Kanaafuu jireenyi keenya wajjiniin waan ta'eef, dhaloonni keenya waan ta'eef, ilmaan Kuush waan taaneef, afaan keenya tokko tokko addaa yaa ta'u malee bifni keenya tokkichuma, dhiigni keenya tokkichuma. Kanaafuu walitti dhufeenyi keenya Oromoof Somaaleen hidhatama guddaa waan qabuuf, kan akaakilee abaabileen wajjin dhufe har'a nu uumne oduu hin ta'in, isa jabeessinee ijoolleen teenya akka karaa gaariitti deemtetoo ijoolleen teenya waan adda addaa waa'ee nageenya keenya akka eegamu dursee nageenyi keenya eegamu malee bitti biyyattaatu dursinee biyyaatis sultaanonnis nageenya keenya gamaa gamana ollaa walii waan taaneef nageenya keenya eeguudha dursinee. Yoo nageenyi jiraate waan hunduu jira. Yoo nageenyi jiraate ba'anii galuun gaarii ta'a, guddinni soosan dhufa. Bakka nageenyi hin jirretti guddinni hin jiru, bakka nageenyi hin jirretti wadabni hin jiru, bakka nageenyi hin jirretti ilmi namaa hin jiraatu jechaadha. Maaliif? Nageenyaan dursu. Kanaaf nageenya keenya yoo eegsisne waan hunduu guddina keenya waliin guddanna jechaadha. Hani Oromiyaan qabdu, hani Itoophiyaan qabdu kun hin qabu, an kun hin qabu, Itoophiyaan hin qabu. Kan ammoo waliin taanee guddina ilmaan teenya guddisuun nurra jira. Unkaan Somaalee bichaa oduu hin ta'in, Somaalee laande oduu hin ta'in, Afrikaan hunduu tokko ta'ee nageenya ofii eegsisee.
Annagoo ah wafdi culus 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 oo ka mid ah odayaal dhaqameedkii Oromiya kii ugu sarreeyey, weliba uu hor wafdi uu horkacayo doktorka sharafta Doctor Bayana Sambato iyo guddidii howlfulinta ee ku xigta iyo afhayeenkii baarlamaanka abbaagadayaasha. Marka waa golihii sanadka ee ugu sarreeyey ee Oromiya keliyata mee Itoobiyaba, waa duqayda koowaad ee maaragtay awoodda iyo baawarka ee udub dhexaadka u ah. Marka xidhiidhkanaga inuu sii fiicnaado, uu labanlaabmo. Markii horeba xidhiidh soo jiraan ah oo walaaltinimo ah oo wada shaqaysi ah oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo maaragtay ganacsiga.
Ugu dambeyntiina wafdigan odayaal dhaqameedka ah ayaa doonyaha uu leeyahay Hotel Mansoor si dalxiis ahaan ah lagu geeyey badweynta, iyadoo halkaasi qadasho. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera lagu sameeyey.